Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, qof waliba waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabkuu ku fadhiyo. Waxaana ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I see a lot of familiar faces. I also see some new faces. This is nice. This is beautiful. It's good to be here. Thank you all. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, thank you all for joining us tonight for our campaign kickoff for the Ohio House of Representatives District 3. It's a true honor to be here as your candidate for a state representative, and I'm humbled to share my vision for our beloved community. I'm not just someone seeking your support, but a proud member of this diverse and vibrant community. My life journey started in Somalia, a place rich in culture and resilience, which has influenced my strong values and given me a sense of community and service. I'm running as a Democrat because I am a Democrat who believes in exclusivity, equality, and the power of coming together to create a positive change. Our community is made up of a tapestry of cultures, backgrounds, experiences, and my commitment is to ensure that each thread is woven into the fabric of our shared future. Ladies and gentlemen, as your next state representative, my focus will be on amplifying the voices that often go unheard. I understand the challenges many of us face. I'm here to be a champion for every resident of our district, whether it's advocating for better education, affordable housing, healthcare for all, drug addiction, tackling drug addiction, job growth, or economic opportunities for all. I am dedicated to working tirelessly on your behalf. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, I'm not just a candidate. I'm a father, a husband, a son, a brother, a neighbor, a businessman, someone who dearly cares about the well-being of our community. Together, we can build a cohesive community, bridge of understanding our difference, to celebrate our diversity, and to work towards a future where every one of us can thrive. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, let's move forward together in this spirit of unity. My commitment is just not a campaign promise. It's a pledge to serve with integrity, passion, and a genuine desire to make a positive impact on the lives of those I'm privileged to serve. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, I'm asking you to visit my website, diniforohio.com, to learn more about me, to learn about the issues that I hold near and dear, to register to vote, to check on your registration voter status, to volunteer as well. Brothers and sisters, early voting is fast approaching. February 21 is when voting starts. I want you to come out and vote. I'm asking you to come out and vote early. I'm asking you to vote for me. I'm asking you to support me, whether it's financially. I'm sure you can bring your friends, bring as many people as you can. Let's vote starting February 21 and on election day as well. I thank you. God bless. That being said, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan mid iyo labo idinka idhaahdo waxa igu kalifay ama sababtaan u taaganahay, u go'aansaday inaan isu sharaxo xildhibaannimada degmada saddexaad ee gobolkan Ohio. Markaan arkay baahida bulshada ay u qabto matalaad dhab ah Taasoo tusaale fiican u noqon karta jiilka halkan ku barbaaray, kuwa ku dhashay iyo kuwa ku dhalan doona hadduu Alla idmo. Markaan arkay dilalka dhallinyarada Soomaaliyeed isu geystaan ama loo geysto oo sanadba sanadka ka dambaysa sii kordhaysa, markaan arkay daroogada iyo dhibta ay ku hayso ubadkeenna oo xarga goostay, markaan arkay nambarka dhallinyaradeenna xabsiyadu hoyga u noqday, markaan arkay dhibaatada bulshadeenna ka haysata guryaha, maxkamadaha, iskuullada, adeega caafimaadka iyo wixii la mida, markaan arkay baahida loo qabo in la dhiso xarun ama center communitygu leeyahay oo qalabaysan, markaan arkay adeegyo badan oo ay dowladda bixiso balse bulshada iyadoo ay ka qatan tahay xaqna u leedahay, markaan arkay, markaan u kuurgalay, markaan xaqiiqsaday inaanay cidina inoo maqnayn, ceelna inoo qodnayn, intaas iyo kadib markaan arkay ayaan waxaan go'aansaday inaan isu soo taago xilka xildhibaannimo ee degmada saddexaad ee gobolkan Ohio. Mudanayaal iyo marwooyin, communitygeenna waxaa jira aafooyin badan ama waxyaalo badan oo wax u dhimi kara ama wax u dhimaya, balse aynu ku baraarugsanayn. Mid iyo laba haddaan ka idhaahdo arrinta dilalka, waxaa nasiib darro ah magaaladan Columbus waxaa ku nool dad ku dhowaad 1 milyan oo qof ah. Sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkanba shaqsigii ugu horreeyey ee lagu dilo Columbus waxa uu noqday wiilal Soomaaliyeed. Sanadkii lasoo dhaafay shaqsigii ugu horreeyey ee Columbus lagu dilo, noocuu doonaba ha ahaadee, meeshuu doonaba ha kasoo jeeday, waxa uu ahaa wiil Soomaaliya. Waxaa la oranayay Xasan. Xasan dhowr iyo 20 jir buu ahaa. Xasan waxaa dilay wiil kale oo Soomaaliya. Sanadkan qofkii ugu horreysay ee magaaladan lagu dilo, halka milyan oo qof ku nooshahay, nasiib darro isagana wuxuu noqday wiil Soomaaliya, Yaxye. Yaxye wuxuu ahaa dhowr iyo 20 jir. Yaxye waxaa dilay qof aan Soomaali ahayn oo jinsiyad kale ah. Middaasi waxay keenaysaa, yacni, 1 milyan intaan ka nahay waad dareemi kartaan. Waxaa sababay inay dhalinteennu isu disho ama la dilo waxaa weeye hubkii oo very accessible. Markaan guulaysto, hadduu Ilaah yidhaahdo, markaan guulaysano aan idhaahday, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxyaalaha aan samayn doono ama aan ku tala jiro inaan wax ka qabto waxaa ka mid ah sidii hubkaas loo sharciyan lahaa. Nasiib darrada ugu waaweynana haysata ee gobolkan ama magaaladan haysata waxaa ka mid ah, maanta midkiin hadduu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan soo gato gaari, marka uu tago dealershipka gaariga lagu gado, waxaa la weydiinayaa permit ama driver license si uu gaarigu uu doonayo u test drive gareeyo. Ma qof aan permit haysan ama license haysan baa gaari lagu aaminayaa? Bilcaks, midna uma baahnin. You don't need a license, you don't need a permit to buy a weapon. Inaad permitna yeelato, licensena yeelato, uma baahnid inaad qori iibsato. Waa nasiib darrooyinka haysta gobolkeena ayay ka mid tahay. Uma baahnid inaad samayso background check. Dad badanoo waxaa jira maskaxiyan aan fadhin oo istoorada inta tagaan qorya iska soo gadanaya, hub soo gadanaya. Marka inaan middaas wax ka bedelno oo hubkaas sida easyga lagu heli karo, dhalinteena ku heli karto, sidaan uga shaqayn lahayn qofka intaana hubka laga gadin in background check lagu sameeyo, in caafimaadkiisa la baaro, in uu permit leeyahay, in hubkan qof ka soo bixi kara oo training u haysto at least ugu yaraan uu yahay. Nasiib darro middaa hadda ma taalo, laakiin waan ka shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo markaan guulaysto. Midda kale, waxaa caawa laga dhawaajiyey, which I'm totally okay with it, in ay jirto ama aynu yeelano wax la yidhaahdo isla xisaabtan. Haddaan Soomaali nahay, badanaa ma naqano qofka meel markaan ku fariisino, sax iyo qaladba, dadna waa ku taageereen, dadna way ka niyad jabaan. Waxaan doonaynaa inaanu middaas aysan nagu dhicin. Aniga wixii aan halkaan idinla imaado oo maanta codkiina iyo calafkiina idin weydiisanayo, wax aan ahayn wixii aad igula heshiiseen ama communitygayga aan u sheegay, haddaan berri la imaado, waxa aan doonaya inaad la xisaabtantaan.
Sida dadka qaarkoodna idiin gafi maayo haddaad ila xisaabtantaan. Midda kale, waxaan rabaa inaan ereyga laba ka idhaahdo arrinta ku saabsan opioid crisis. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad moodaa in aanay bulshadeenna ku baraarugsanayn opioid crisis, ama daroogooyinka kiniinada ha noqdaan ama aafada kale ee socota ha noqoto. Waxaa loo baahan yahay oo arrintan in ay ku baraarugaan wadaadada, hooyooyinka, aabbayaasha, dhallinyarada. Yacni Soomaalida waxay ku mamaadaa waxaad qarsato way hee. Exactly. Marka inaan arrinkaas aanaan dhayalsan oo masaajidda laga hadlo, culummada ay ka hadasho, hooyooyinka ay ka hadlaan arrinkaas. Gobolkan Ohio sanad waliba since 2000kii waxaa ku dhinta 5,000 oo qof ayaa u geeriyooda because of opioid crisis. Imagine that. Sanad waliba ugu bannaan 5,000 oo qof, haddaanay ka badnaynba, ayaa u geeriyooda ama u dhinta opioid crisiska, daawooyinkaas sida khaldan loo qaadanayo. Aakhir, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhibaatada kale oo naga haysata guryaha. Maxaan ka samayn doonaa markaan guulaysano hadduu Ilaah yidhaahdo? Waxaan samayn doonaa ama soo jeedin doonaa wax la yidhaahdo rent cap, in aanay dadka iskale guryaha looga jiro rentiga looga jiro in aanay increase garaynin on a monthly basis. At least ugu yaraan waa inay 6 bilood qofka notice siiyaan if they want to increase your rent, ugu yaraan. Midda kale, cityga iyo statekaba waxaan kala shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo kambaniyaasha builderska ah ee guryaha horena waxa Soomaaliga lagu yidhahdo taxi dhaaf, si ay ula xisaab si ay u dhisaan guryo jaban oo la afford garayn karo. Mudanayaal iyo marwooyin, inaan idin daaliyo mar raba waa ku yara dahan filaya. Muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay, anigu waxaan ahay nin qabasho leh, nin qabsoomaan ahay. Waalidkaan u qabsoomaa, culimmadaan u qabsoomi, asxaabtaan u qabsoomi, hooyooyinkaan u qabsoomi. Waxa aan ballan qaadayaa sharci kasta oo meeshaas assemblyga hor yimaada, legislation oo communitygayada ama diintayada ama dhaqankayaga xadgudub ku ah, intaanan ka codayn ama u codayn inaan kula soo laaban doono idinka, inaan town hall ka samayn doono, inaan masaajidda tegi doono, inaan culimmada iskugu yeeri doono, inaan idiin soo bandhigi doono wixii aan ka yeeli lahayna nooga habban sharciga. Wixii aad go'aamisaan ama wadaadadu ku taliso, waxaan ballan qaadayaa inaan qaadan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida Suldaan Fiqi sheegay ama dad badan, anigu dhal culumaan ah, aakhiradayda duni ku iibsan maayo. Wax allaala wixii dhaqankayaga, diintayada, sharaftayada ka soo horjeeda inaan sameeyo ama ku dhaqaaqo anigoo duni nacfi kaga doonaya iga filamaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aakhir, waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay xalfaddan, intii soo agaasintay, intii soo ajiibtay, inta dib ka daawan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, brothers and sisters, waxaan idinkaga baahannahay waa codkiinna iyo calafkiinna. Waxaa jira dad badan oo stateyo kale ka yimaaday, kuwaas nooma codayn karaan ba. Waxaan idinkaga baahannahay calafkiina, idin dayn mayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Intiinnii degmadan degan waxaan idinkaga baahannahay labadaba. Intiinnii aan degmadan deganayna waxaan filayaa inaad garanaysaan dad degmadan degan oo asxaab aad la tihiin oo qaraabo aad la tihiin. Qof waliba oo halkaan fadhiyo caawa ugu yaraan 30 qof baan dul saaraynaa inuu keeno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Doorashadu waxay bilaabanaysaa bisha labaad 21-keeda.
Waxa ay soconaysaa bisha saddexaad 19-keeda oo maalinka ugu dambeysay, laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa weeye inaan ka faa'iidaysnaa xilligaas la yidhahdo early voting. We have to come out early. We have to make sure that we vote. We have to make sure that we bring our friends. We have to make sure that we bring our families. We have to make sure that we bring our neighbors, each and every one of them. Keena waxaa nala fadhiya Natalia Harris. Natalia Harris waxay u sharaxan tahay Franklin County Prosecutors Office. Fadlan gabadhaas ha loo codeeyo iyadana. Ugu dambeyn, waxaa halkaa iga muuqda hooyooyinkay, hooyaday macaan iyo habaryartay oo na soo booqatay oo gobol kale naga soo booqatay. Waxaan rabaa inaad daqiiqad u istaagtaan oo u sacbisaan oo magaalada kusoo dhaweysaan habaryartay. Hooyo, waa ku salaamay. La-aantood maanta meeshaan jooga maan joogi lahayn, ninkaan ahay maan ahaan lahayn. Waxaa weeye hooyooyinka giddigiin waa mahadsantihiin. Walaashay Fartuun Beela sida sheegtay, waxaa ubadka la daala. I'm sure aabooyin fiicanna waa jiraan oo odayaasha si ay soo yara eegayaan. Marka aabooyin fiicanna waa jiraan, waa badan yihiin, laakiin waxa la daalaa dhaca ubadka waa hooyooyinka. Waxay naga mudan yihiin xurmad iyo sharaf hadduu Ilaahay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waa idiin mahad celinaya bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka, intiinay ka soo qayb gashay. 1001 jeer mahadsanideen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.